Mas-uuliyiin ka mid a urur siyaasadeedka ka uu hogaaminayo gudoomiyaha kaambeyga degmadaasi Garadag, Xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi, islamarkaana uu ku weheliyey egas wasiir Axmed Cali Baynax iyo xubno ka mid a xogeeyayaasha heer qaran iyo heer degmo ee urur siyaasadeedka ayaa fariin u diray bulshada ku dhaqan degmada Garadag iyo deegaanada hoostagaba, kaasoo ay sheegeen in maalinta berri aan urur siyaasadeedka ka aanu ka dabaaldegayn degmada Garadag iyo deegaanada hoostagaba, islamarkaana taa beddelkeeda ay sheegeen in la dareen noqonayaan bulshada reer Qorilugud ee lagu soo qaaday weerarka, iyagoo tacsi u diray intii ku dhimatay, intii ku dhaawacmtana Ilaahay uga beriyey inuu u boogadhayo. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrinta.
Gobolka Togdheer barigiisa, Buuhoodle iyo Qorilugud, dagaalada ka socda, waxaanu horta halkan tacsi uga diraynaa intii ku dhimatay, eheladoodii, qaranka oo dhan. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inta ku dhaawacantayna inuu caafimaad siiyo. Waxaa go'aanku noqday in maadaama uu socdo difaacii qaranka lagu jiro, xaalad colaadeedna soo kordhay, in la joojiyo oo keliya dabaaldeggii iyo isu soo bixii sad ku beegnaa maalinta isu soo baxa ee ururka ka ahee 3da bisha Nofembar. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan reer Somaliland inay galaan heegan oo difaacaan dalka. Waxaa kaloo aynu ugu baaqaynaa, sida komishanku sheegay, inaynu gacanna dalka ku difaacno, gacanna ugu diyaargarowno doorashada si aynu u helno isbeddel siyaasadeed oo leh talo iyo aragti cusub oo ugu horreeya ururka Kaah iyo isbeddel madaxweyneyaasha ururka Kaah iyo isbahaysiga. Waxaan ugu baaqayaa inayna gacanna dalka ku difaacaan, gacanna ku codeeyaan oo ugu diyaargaroobaan doorasho aanay u kala hadhin oo ay cududooda isugu geeyaan, u wada yeelato mid ay u noqoto, u midowdo, si looga 10ka cashee hadhay in difaacana loo diyaargaroobo oo dalka la difaaco oo cadowga ku soo duulay laga difaaco, loona diyaargaroobo in kaadharka la diyaarsado oo kaadharku jeebabka sare ku jiraan.
Kaasoo u dhigan maadaama gobol ka mida gobolladeenna ama Buuhoodle, siiba degmada Qorilugud, ay shalayto dagaalla ka dhaceen, waynala ahaan weyday urur ahaan iyo shacab ahaanba inaannu maanta berito oo ay bishu tahay 3 aanu ku leenahay isku soo baxa, haddaanu nahay ururka Kaah, inaannu dabaaldegno. Waxa aanu garannay markii tala guud la isugu noqday, hadday ururka tahay iyo hadday salaadiinta tahay, in aanu la dareen noqonno shacabka iyagaas dadka ay ku soo duuleen qolyaha huwantaahi. Sidaa odayaashu sheegeen, doorasho dib u dhacaysaa ma jirto.
Waayeelkaa hore ee tilmaamay tilmaantay qabeen iyo fariintay direen baanu la diraynaa, xoojinaynaa, adkaynaynaa. Waxaanu maanta waanu tacab weyn gelinay inaannu isu soo baxno 3da bisha, kuna muujinno taageeradayada iyo cududayada kaambeyn aanu uga tanaasulnay isbarbartaagga aanu isbarbartaagayno dadka yaga lana dareennahay. Taas baanu uga tanaasulnay, taas baanu qaadanay inaannu isku barbartaagno dadka yaga. Waxaa urur siyaasadeedka Kaah mas-uuliyiintiisu wada qaateen in la difaaco qaranka, difaaca qaranku kow yahay, doorashadu laba tahay. Doorashadu way dhacaysaa, wakhtigeedii bay ku dhacaysaa, difaaca qarankuna waa soconaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 2dii bishii 11aad 2024, maalin Sabti ah, waxaan anigoo ah guddoomiyihii guddiga kaambeynka ee degmada Garadag halkan uga sheegayaa taageerayaasha ururka Kaah ee degmada Garadag iyo nawaaxigeeda in soo bixii berito 3da bisha ku beegnaa ururka Kaah uu ka samayn lahaa deegaamada degmada Garadag la hakiyey ama la joojiyey, sababo ay ka mid yihiin.
Arrimaha ka soo cusboonaaday Qorilugud, iyadoo halkaa uu ka dhacay dagaallo iyo ay ka dhaceen, annagoo dareenkayaga la qabna oo la wadaagayna bulshada deegaanka oo doonayna inaanu muujinno ama ay tahay inaanu muujinno inay difaaca iyo aanu la qabno iyo xoojinta ammaanka iyo wadajirka Somaliland, ayaanu joojinnay soo bixi berrito haddii 3 tahay. Waxaan aad iyo aad idinka rajaynaynaa inaad ka qayb qaadataan difaaca qaranka oo aad ka fikirtaan oo waqti siisaan. Waxaan doonayaa waxaan idinka rajaynaynaa inaa wanaagsan tihiin. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku dhintay Qorilugud dagaaladii ka dhacay shalayto. Dhammaantood waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo oo uu Ilaahay bogsiiyo ayaan Ilaahay weydiisanayna.
Waa Madar Sanyare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.